Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo si toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kuleeya Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdicsaal Guuleeda. Guux ayaa ka dhashay muddo kordhin la qorsheynayo in madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, muddo hal sana ku korsado xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxda maamul goboleed dalka Soomaaliya iyaga qudhooda loogu diray muddada ilaa sanada 2025-ka, sida ay tilmaamayaan ilaa wareedyo loo qaateen ah oo kasoo baxaya shirka madasha tashiga qaran ee ka soconaya Villa Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo wareedyadani looqaateenka ee kasoo baxaya shirka madasha tashiga qaran ee Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in madaxda Soomaalida ee hadda xilka hayso iyo kuwa dowlad goboleed dalka Soomaaliya ay doonayaan inay samaystaan muddo kordhina ay ku darsadaan xilhayntooda oo ku ega muddo koobana. Sida la filayo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa hadda ku shirsan Muqdisho waxay soo saari doonaan go'aano ku aadan inaysan dalka ka dhici doonin wax doorasho ah ilaa inta laga gaarayo sanada 2025-ka. Tallaabadan ayay madaxdu waxay u sababeyn doonaan in laga fogaanayo ku mashquulidda dagaalka ka soconaya Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ee wado. Hase yeeshee, siyaasiyiin caan ah oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya kuwa maamul goboleedyada ayaa arrintaasi durbaba waxa ay kasoo horjeesteen, waxayna tilmaameen in damaca muddo kordhinta uusan xilligan ahayn mid sii shaqayn karaa. Siyaasiyiintan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa xubnihii midooda musharaxiinta, ayaa waxay si hoose loo tilmaamayaa in aysan raali ka noqon karin in muddo kordhin lagu darsado muddo xileynta rasmiga ah ee dastuurka uu qabo iyo sharciga u yaala madaxda maamul goboleedyada. Muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku egyahay 19-ka Disembar sanadan 2020-ka, waxaana naga xiga oo keliya 52 cisho oo keliya sida sharciga maamulkaasi uu qabo. Balse hindisahan ayaa waxa uu muddo kordhin 3 sanaha ugu daraya haddii isla ogolaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya muddo kordhinta la doonayo. Sidoo kale, muddo xileedka madaxweynaha Puntland ayaa isna waxa uu ku egyahay 8-da Janaayo ee sanadka soo aadanay 2023-ka, oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 80 cisho. Hase yeeshee, isna waxa uu heli doonaa muddo kordhin 3 sano ah haddii laisku raaco go-aanka ah in sanada 2025-ka muddo xileedka uu ka wada dhammaado madaxda Soomaalida. Sidoo kale, muddo xileedka madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland ayaa iyagana waxaa qudhooda ay hore u samaysteen min hal sano ah, taasi oo hadda usii noqon doonta muddo kordhina fursad weyn ah, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu qalinka ku dugan doono in muddo hal sano ah uu ku darso muddo xileyntiisa oo ku ega sanada 2024-ka. Ma cadda sida ay madaxda muddo kordhintani u samaysan doonaan ku qancin doonaan siyaasiyiinta iyo weliba dadka kale ee kasoo horjeeda ee u tartamaya kuraasta ay hadda ku fadhiyaan, haddii ahaan leed kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee doorashada la filayo ee dhowaan inay dalka Soomaaliya ka dhacdo marka xilka uu ka dhammaado madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, Villa Soomaaliya ayaa waxay hore u sheegtay in shirka golaha watashiga qaran ee shalay ka furmay Muqdisho looga hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee qaranka Soomaaliyeed, si wada shaqayn lahaayeen hay-adaha dib u heshiisiinta iyo dib u nabadeynta deegaanada laga xuriyay Al-Shabaab, iyo sidii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee shirkooda uga wada hadlayaan arrimo la xiriira xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Walow warmurtiyeedka la filayo saacadaha soo aadan inuu laga soo saaro shirkaasi ay ku jiraan muddo kordhin. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu alla idmo. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa waxa uu ciidamo aada u tiro badan uu tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Wasiirka amniga ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu ciidamadan tababarka usoo xiray mar uu la hadlaya tilmaamay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dagaal ka soconaya deegaanadaasi ee ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya deegaana ka mid ah gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin. Wasiirka cusub ee maamulkaasi Galmudug ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la taliyo ciidamada amniga deegaan maamulkaasi Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa ay ka wada shireen dagaalka ka soconaya qeybo ka mid a dalka Soomaaliya ka dhanka Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Sheekh Cali Doodisho, ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirada maamul goboleedyada, waxa uuna kala hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, sidii deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin looga xoreyn lahaa, isagoona sheegay in wasiirada awqaafta arrimaha diinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal in looga baahan yahay in isla meel dhigo sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow, waxa uuna sheegay in isla afgarteen sidii meesha looga saari lahaa dagaalada Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana looga baahan yahay inay shacabka iyo ciidanka ay baraarujiyaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xoog iyo maalba ay gelisay sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa, islamarkaana hadda waxa uu tilmaamay in heer gabagaba ay marayaan Al-Shabaab sidalku dhigay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in qorshayaal ee dejisay wasaaradiisa oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa deegaan Al-Shabaab laga xoreeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa salaan ugu tegay madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, sidii labada dhinac u wada shaqeyn lahaayeen. Ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa isla soo qaaday qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda amni iyo gurmadka abaaraha iyo sidii loogu gurman lahaa dadka dhowaan fatahaaduhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Qardho. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, sidii deegaanada Galmudug ee weli ku sugiyeen Al-Shabaab loo xoojin lahaa sugidda amnigooda. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay la taliyaha dhanka ra-isul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta, Cabdi Cali Cabdi Waare, iyo weliba wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulkaasi Puntland, Mudane Cabdifitaax Maxamed Cabdinuura. Sidoo kale kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamulka Puntland iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wada qaataan kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo horey uga biyadiiday qaabka loo magacaabay ra-isul wasaare Xamse, islamarkaana uu tilmaamay inaan isaga lala talagelin. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno daawadayaal, Elon Musk ayaa waxaa la tilmaamay in lacag gaarayso 44 bilyan oo dollar oo ku iibsaday shirkadda Twitter. Elon Musk oo ah ninka ugu maalqabaysan dunida ayaa waxa uu soo gabagabay heshiis uu kula jiray inuu kula wareego shirkadda Twitter, islamarkaana waxa uu ku gatay lacag gaarayso 44 bilyan oo dollar, u dhiganta 38.1 bilyan oo euro, taasi oo la tilmaamay inuu kula wareegay shirkadda Twitter. Sida ay qoreen wakaaladaha wararka ee wargeysada dalkaasi Maraykanka, Elon Musk ayaa hadda go'aansaday inuu si rasmi ula wareego, walow shirkadda Twitter aysan si rasmi ah aysan u shaacina in Elon Musk uu si rasmi ula wareegay. Balse nin hore uga tirsanaa jiray shirkadda Twitter ayaa waxa uu sheegay in heshiiska lasoo gabagabeeyey. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli Twitter iyo weliba Elon Musk dacwad uga furneed la xiriirta inuu uga baxay heshiis ay hore wada gaareen oo la xiriira in lacagtaasi uu kula wareegi doono. Elon Musk ayaa hore uga biyadiiday in akoono fake ah ee shirkadda ay ka gadday, islamarkaana uusan xilligan uusan iibsan karin, taasi oo muran keentay in dacwad Twitter ay u gudbiyeen madaxdooda sare maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka si arrimahaasi loo soo afjarana. Maanta ayuu ku dhawaaqay Elon Musk in uu la wareegay shirkadda Twitter. Warkii oo aad ka daawatay TV-ga SMS xilligan waa nageynta. Intaan warkan warka xukuumadda sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farsamada iyo kaamiradu waa injineer Cabdirasaaq Maxamed, tabintu anigu Cabdixasaan Guuleeda. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nool kulantee.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.